Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idilahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan idinkaga imaanaya stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Garowe si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland ee lagu wado in 26-ka bishan ay ka dhacdo magaalada Garowe. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galaya xafladda sanad guuradii labaad ee xiriirka guud ee ururka shaqaalaha Soomaaliya. Siyaasi Jamaal Cali Xuseen oo TV-ga Universal u waramaya ayaa markii ugu horreysa waxuu ka hadlay khilaafka ku aadan doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland ee u dhexeeya xisbiyada Somaliland iyo xukuumadda Somaliland, isagoona sheegay inaanu doorasho dhacaynin sanadka 2019-ka. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi wafdi hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Garowe, halkaasoo ay kaga qeyb galay sooraan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamul goboleedkaasi Puntland ee la qaban doono 26-ka bishan kana dhacaysa magaalada Garowe. Markaasna Garowe waxaa inooga soo diray Maxamed Xasan Dhalo.
Wafdiga uu hogaaminayay gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kusoo dhoweeyey gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobe Daareed, waxaana uu uga mahad celiyey siday u soo ajiibeen inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxda sare ee Puntland oo ka dhici doonta magaalada Garowe 26-ka bishan.
Waxaa farxad noo ah inaan ku soo dhoweyno halkan guddoomiyihii aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi iyo waftiga hogaaminayo oo ka tirsan golihiisa ama mudanayaashii aqalka sare ah oo nagala qaybgeli doona xafladda dhici doonta 26-ka ee caleemasaarka madaxda Puntland. Waxaan leenahay soo dhowaada, gurigiinni baad ka timaadeen, gurigiinni baad timaadeen. Waxa weeye aadna insha Allahu waxaan ula dhacsannahay ugu faraxsannahay inaad halkan noogu timaadaan, aanu idinku soo dhaweyn idinkoo mas-uuliyiintii na matelayey. Waliba aqalka sare waxaan leenahay waa state level, waa aqalkii matelayey stateyada.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta Puntland sida miisaan kale ay u soo dhoweeyeen, waxaana uu ammaanay doorashadiisii timaanadii lasoo dhaafay ka dhacday Puntland.
Aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa anigoo ku hadlaya aqalka sare iyo wafdiga ila socda labadaba. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa qiimaynta ballaaran iyo soo dhoweynta wadaniyadda ku fadhida ee dowladda Puntland baarlamaankeeda iyo shicibkeedu noo soo dhoweeyey. Waxaan kaleen erey rabaa inaan ka idhaahdo doorashadii aad samayseen oo aan ka daawanaynay telefishinada. Waxay ahayd doorasho aad iyo aad noo qancisay oo si xilkasnimoa, wadaniyada, dareen midnimo ah ku fadhiisatay oo adigaagana ay kugu soo doorteen, madaxweynihiina lagu doortay. Waxaan leeyahay baarlamaanka Puntland waa idinkaga mahad celinaynaa.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa caleemasaarka mas-uuliyiinta sare ee Puntland oo 26-ka bishan ka dhici doonta magaalada caasimadda ah ee Garowe. Maxamed Xasan Dhalo, TV-ga caalamiga ah ee Universal, magaalada Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kaga qayb galeen xafladda sanad guradii labaad ee kasoo wareegtay xiriirka guud ee ururka shaqaalaha Soomaaliyeed. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Xafladan ayaa ahayd mid lagu dabaaldegayay sanad guuradii labaad ee xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dowladda, waxaana lagu qabtay xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday xafiisyada hay'adaha dowladda. Madasha ayaa lagu soo bandhigay dhibaatooyinka iyo faa'iidada shaqaalaha ay dhaxlaan, waxaana xubnaha ka hadlay goobta ay shaaca ka qaadeen sida dowladda hadda jirta ay ugu dadaashay bixinta mishaaraadka shaqaalaha dowladda. Nuur Axmed Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka xiriirka shaqaalaha, iyo Yuusuf Diiriye Maxamuud, guddoomiyaha guddiga qaran ee abaabulka iyo wacyigelinta, ayaa ku dheeraaday ka hadalka shaqaalaha.
Oo aan ugu mahadcelinayo xukuumadda maanta jirta xaqiiqa siday arrintaas isagu xilqaantay mushaaraadka shaqaale iyo ciidan intaba. Xukuumadda Nabad iyo Nolol waan u mahadcelinayna. Shaqaale weynaha Soomaaliya wuxuu qirayaa xaqiiqa labadii sano oona soo dhaaftay inaanu ka maqnayn wax mushaara.
Inaad goobtaan waa runtii waan aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa guddiga isku taxallujiyey inay shaqaalaheenna ay ururiyaan, wacyigeliyaan, dareensiiyaan shaqaalanimada. Waxaan leeyahay shaqaaluhu maanta wuxuu ka gedisan yahay marxaladaha hore, marxaladda uu marayo oo hadda ayuu ka adag. Shaqaalaha hadda jooga marxaladan adag la soo kulmay, ee la soo kulmay burburka, ee la soo kulmay shaqaale la'aanta, waxaa maxaa laga doonayaa horta marka ugu horeysa? Waxaa laga doonayaa cududiisa, xooggiisa, aqoontiisa iyo cilmigiisa inuu dalka ku dhiso.
Nafisa Geedi Santuur, la taliyo sare oo dhanka siyaasadda xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyo guddoomiyaha xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dowladda Cabdirasaaq Macalin Cilmi ayaa ugu dambeyntii ka hadlay sanad guuradii labaad ee xiriirka guud ee ururada shaqaalaha.
Isaga oo ugu mahadcelinayo sida ay isku xilqaameen in mushaaradii shaqaalaha la bixiyo ee si toos ah markaas loo bixiyey 2017-kii. Waxaa kaloo maanta farxad ii ah in sidaasoo kale 2018-kii shaqaalaha ay mushaaradoodu u heleen.
Shaqaaluhu maxay soo mareen sanadka 2019-kana aan la nimaadno qorshe waxqabad oo degsano. Sanadkii 2018-ka shaqaalaha dowladdu waxay soo mareen dhacdooyin kala duwan. Mid waxay la qabaan dadka ay la nool yihiin ee walaalaha ah ee magaaladan ku nool, midna waxa waaye mid ayaga u gaar ahaa. Annagu waxyaalaha aan u xilsaarannahay waxaa ka mid ah ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, ilaalinta xuquuqda shaqaalaha. Sanadka hadda lasoo dhaafay, sida saaxiibka Nuur u sheegay, waxaa jiray shaqaale inta hay'ada laga soo bedelay hay'ado kaleeta loo bedelay. Arrintaas shaqaalaha qaaraa welwel ka muujiyey, waa garab istaagnay, wasaaradda shaqadan tagnay in qofkii loo bedelo hay'ad oo hay'addii loo bedelay oo tago ee uu ku saloobo. Waxaa dhici kartaa hay'adaha qaarkood inay soo cesheen. Aadaan ugu mahad celinayaa wasaaradda shaqada iyo agaasimaheeda guud Masar Cadde oo gacan weyn ka geystay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Siyaasi Jamaal Cali Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo TV-ga Universal ugu waramaya isagoo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka ku aadan doorashooyinka Somaliland ee kala dhexeeya xisbiyada Somaliland iyo xukuumadda Somaliland iyo xilliga la qabanayo iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka ee markaasi la isku haysto. Markaasi magaalada Hargeysa waxaa inooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Kadib dhowaan markii golaha guurtida Somaliland ay muddo 9 bilood ay u kordhiyeen muddo xileedkii golaha wakiilada Somaliland oo gabaabsi ahaa, islamarkaana ay sheegeen in ay doorashadu dhacdo 12-ka bisha 12aad ee sannadan aynu ku jirno 2019, ayaa waxaa arrinkaasi markii ugu horreysay ka hadlay siyaasi Jamaal Cali Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta mugga weyn ku leh Somaliland. Waxaana uu sheegay Jamaal Cali Xuseen inaanay marnaba suuragal ahayn inay doorasho ku qabsoonto sanadkan aynu ku jirno dhammaadkiisa 2019, arrintaasina ay tahay mid ay dhammaanba xukuumadda iyo xisbiyaduba iska indhatirayaan inaanay doorasho dhacaynin sanadkan.
Muddo kordhintan la sameeyeyna aan waxaan arkay in degiya dambas baa la kala iibsaday oo doorashadan aniga shakhsiyan viewgeyga Doorasho 2019-ka dhacaysa ma jirto. Kuwan kordhinayeyna way og yihiin, komishanka qaranku way og yihiin, kuwan xisbiyada laftirkooda way wada og yihiin. Waxaan isku wada meersan, laakiin shacabkii baa been loo sheegeeyey, beesha caalamkaa been loo sheegay, waa la ogyahay. Komishanka laftirkiisa waxay yidhahdeen anagu muddo 10 bilood aan u baahannahay marka wax walba lagu heshiiyo. Waad ogtihiinoo arrinkan komishankuba maaha, anigu dadka imika komishanka ku mashquulaan oo hala bedeleeyey qaar kale cusub iyo waxa maaha. Oo arrinka ka weyn waxa weeye arrinka saami qaybsiga beelaha Somaliland iyo gobollada, oo ah arrin ka ugu weyn ee hortaagan doorashadaasi inay dhacdo. Maaha komishanka sida dadka dal loogu dhigayo, hebel baa komishankii diiday iyo hebel baa doonaya komishankii joogo, arrinku wuu ka weyn yahay. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta Somaliland dadka runta ha u sheegaan. Dhibaatada ina haysataa waxa weeye marka siyaasigeennii weynaa dadkii ummaddii ay been sheegayaan, waa mid subxaanala weeye. Marka anuu arrinkan waxaan u arkaa mid dedegii dambas baa la kebisay, shicibkuna dee way arkayaan badankoodu doorashana inaanay dhici karaynin, sababta kuwii komishanka qabanayay ee doorashada qabanayay waxay ku leeyihin anigu 10 biloodoo maaragtay nadiifaan u baahannahay. Maxaa iminka kugu dhiman? Bil baa dhammaatay sanadkii, 11 bilood baa kugu dhiman, bisha bilna lagu heshiin maayo oo wayna ognahay oo inta socoto oo komishanka qabanaya oo tan laftirkiisii la isku haysto ka qaban doona. Marka waxaan leeyahay malaha golaha guursidun baa ka xishootay sideeda caadiga ahayd inay labada sannadood iskaga dhufatee. Horta waaban hambalyeynaya oo markii ugu horreeyey ay sanad wax ka yar ay ku dhuftaan taariikhda inta Somaliland aan arkayay. Marka waxaan leeyahay un war doorashooyinka dadku saami qaybsiga iyo arrimaha doorashooyinka hortaagan si saraaxiyaha looga hadlo, oo hadday noqonayso in dastuurka la furo ha la furo. Maxaa diidaya in dastuurka la furo? Dastuurkii dhammaan waxaan moodday inaan ka baqanayno intii uu Cigaal sameeyey ayaad mooddaa in aan maalin qodhata hal qodob lagu darin, hal qodobna aan laga dastuurkana meelo badan oo qabyaha baa jira. Marka waxaan leeyahay uun dadka runta aynu isu sheegno, doorashooyinkana waa waxa dalkan dal ka dhigaya ee ummaddu in caalamka inoo soo jeeday iyo dimuqraadiyaddii ka hana qaaday, iyaanay noqonin mid maaragtay hal bacaad lagu lisay yaanay noqonayn, waa noqotaa mid hana qaado oo shicibkuna ay diila siisa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta waxa ay si rasmiya u dhaqangelisay amaba u dhaqaajisay diyaarinta geedi socodka siyaasadda dhaqanka ee dalkaasi Jabuuti. Xuseen Cumar ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 24-ka bisha Janaayo 2019-ka, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si rasmiya u daafurtay siyaasadda dhaqanka ee lagu hagayo qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiir Muumin Xasan Bare, wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo qaafta Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa ka daahfuray guriga ummadda caasimadda Jabuuti siyaasadda dhaqanka lagu hagayo qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti oo maanta si rasmiya loo dhaqaajiyay howlaheega. Wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo qaafta Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kala kashatay howlaha dhaqaajinta gedi socodka siyaasadda dhaqanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti hay'adda caalamiga ee UNESCO. Waxaana goobjoog ka ah munaasabadaasi maanta wasiir Muumin Xasan Bare, wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo qaafta Jamhuuriyadda Jabuuti, qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda oo ka mid ahaa wasiirka waxbarashada qaranka ee tababarka xirfadaha Mustafa Maxamed Maxamuud, wasiirka miisaaniyadda ee dalka Boode Axmed Roble, xildhibaan Cali Cabdi Faarax oo hore u ahaa wasiirka dhaqanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta waaxyaha kala duwan ee dalka ee ku lug leh arrimaha dhaqanka. Waxaa ka hadlay furitaanka munaasabadan ugu horreyn haweeneyda ka socotay agaasimka hay'adda UNESCO Caroline Montel, waxaana ay xustay doorka Jamhuuriyadda Jabuuti ka ciyaaraysa horumarka dhaqanka, waxaana ay sheegtay in UNESCO ay soo dhaweynayso hindisaha xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku aadan diyaarinta siyaasadda dhaqanka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana ay ku ammaantay wasiir Muumin Xasan Bare hadalka cusub ee ku aadan dejinta siyaasad dhaqanka uu yeeshay Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo qaafta Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Muumin Xasan Bare oo la hadlay warbaahinta waxa uu ka warbixiyey siyaasadda dhaqanka ee qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uu yidhi:
Siyaasaddan maanta dhaqaajinayna waxa weeyin sidii loo hagi lahaa dhaqanka. Himilada la doonayay maxay tahay? Halka aan jecel lahay inaan gaadhnay maxay tahay? Waxa annaga muhiimka noo ah reer Jabuuti haddaan nahay maxay tahay? Waxa gaar loo leeyahay ee dadka lagaga duwan yahay maxay tahay? Waxaasoo dhan waxaa hagayaa siyaasadda baa jirtaa amba aragti gaara oo madaxweynuhu leeyahay oo waddanka uu sameeyey ilaa sanadka 2035-ka. Waxaa jira istaraatiijiyad kale oo ma taqaannaa la dhigay waddanka sida loo horumarin lahaa. Istaraatiijiyaad badan badan baa jira. Tan waxay ka qayb noqon doontaa istaraatiijiyaadkaas lagu hagi doono qaybta dhaqanka, iyadoon jecel lahay inay ka qayb gasho horumarka waddanka. Si badan bay kaga qayb gali kartaa. Waxay kaga qayb gali kartaa dhulka la yidhaahdo adduunka ku caanka ee la yidhaahdo hanti dhaqameedka oo ka qayb gala waxa la yidhaahdo Dalxiiska waxay kaga qayb galtaa marka la sameeyo mutxafka wadaniga oo insha Allahu tacaala iminka aada looga shaqeynayo. Waxaad ogtihiin maktabadii weyneed ee qaranka iyo arkayfkiiba isaguna dhammaan doono ayaan dhow la furi doonaa. Sidaa markay tahay, waxaa jira iskuulkii oo had iyo jeer madaxweynuhu aad iyo aad noola garab joogo inuu sidii loo horumari lahaa. Imikadana insha Allahu tacala waqti dhowna qalab aad iyo aad qiimo badan nagu kacay uu madaxweynuhu noogu deeqay, wax badanna tari doona insha Allahu tacaala, noona suurtogeli doona iskoolka inaan heerkiisa kor u qaadno. Sidaa markay tahay, dhaqanku muxuu u qabanayaa bulshada Jabuuti? Siduu uga qayb galayaa horumarka? Siduu uga qayb galayaa habnololeedka Jamhuuriyadda Jabuuti? Dhaqanka waxaa ka dhantay xataa qofka bini'aadamka siduu u fikirayo, sida uu u nool yahay, sida uu waddankiisa wadannimada siduu waddan u yahay mataqaanaa uu ay ugu weyn tahay, sida waddan jacaylka loogu beeri lahaa, sida inuu dadku ay wala yihiin dadka reer Jabuuti afaf kala duwan ha ku hadlaan, laakiin inay wala mataqaanaa ay leeyihiin waddanka lilaati ay wala ilaashadaan. Siyaasaddaasi haddaad siyaasad la'aan waxaan odhan karaa waxa weeyaan qof doonaya inuu socdo aragti la'aan, isagoo waxba aan arkaynin, meesha uu socdo aan garanayn, halka uu ka socdana aan garanayn. Marka siyaasaddani waxay noo horgelin doontaa insha Allahu tacaala inaan waxaasoo dhan garanno, halka aan joogno in ka dhaaqayna aan garanno, halka aan u soconno aan garanno, wixii aan u baahnayn mataqaanaa agab ahaana waxa uu yahay aan garanno. Sidaa daraaddeed dhaqanku uu dowrkii looga baahnaa ka ciyaaro waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Ugu dambeyn, mudane wasiir, waxaa sheegtay laba arrimood oo muhiima. Waxay ahayd in reer Jabuuti ay ka qayb galaan qoritaanka ama diyaarinta siyaasadda dhaqanka iyo in fanaanku ka noolaan karo wax soo saarkiisa. Maxaa looga baahan yahay doorka fanaanka? Ognahay maanta in wax badan loo qabateen.
Waa arrimo aad iyo aad u muhiima. Waxaana dhahayd run ahaantii sidii aad sheegtay, dhaqankeenna cidba nooma qorayso, innaga ayaa qoranayna. Maanta UNESCO hadday nagala qayb gashay, waxay kaalmo nagu siisay xag farsamo ay nagu sii kartaa. Sidii aan u qoran lahayn bay nagu garab joogsan karaa expertku, laakiin annagoo reer Jabuutiya ayaa annaga ayaa naqaanaa wixii dhaqankeenna u gaar ah. Dhaqankeennu wuxuu yahay annaga ayaa garan. Waddan muslimaan nahay, afrikaanaan nahay, waddan carbeed baan nahay, adduunka wax la qaybtaba baan nahay. Marka sidaa daraaddeed baan reer Jabuuti leeyahay dadka ila shaqeeya iyo wasaaradaha kale dadka uga yeedhno oo dhanba, haweenkeenna, odayadeenna, inamadeenna gebi inay ka qayb galaan leena. Waa dhaqankeennii, annaga iyaa garanayna waxa gaarnoo ah. Ta kale waxa weeye waxa la dhahdaa industry cultural. Industry cultural waa maxay? Sidii warshad looga dhigi lahaa dadka dhaqanka ka shaqaysti, sida ay uga noolaan lahaayeen baan doonana. Inay dowladdan wax ka sugaan maaha, sidii ay midhaheen mataqaanaa ay midhaha ugala soo bixi lahaayeen yaan ula shaqaynaynaa. In badanna waan bilownay, wax badanna way soo socdaan.
Hindisaha cusub siyaasadda dhaqanka ee lagu hagaya qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ku soo beegmay xilligan oo Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku howlan tahay dardargelinta aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee 2035-ka. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Somalilan iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Somalilan ayaa waxay si wada jira tababar ay ugu soo xireen ciidamo gaaraya ilaa iyo 13 askari oo tababar u soo dhammaaday. Markaasna Hargeysa waxaa inooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasiirka wasaaradda umuuraha gudaha Somalilan Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somalilan sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa waxa ay maanta dugsiga tababarka ee Mandheere Lixlaha tababar ay ugu soo xidheen dufcaddii 30aad oo ka mid noqon doona ciidamada booliiska Somalilan. Ugu horreynba markay halkaasi mas-uuliyiintu gaadheen, waxa ay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska ee ku sugan xarunta tababarka Mandheere Lixle. Salaan kadib, munaasabad kooban oo loo qabtay dufcaddan 30aad ee dhammaystay tababarka ayaa waxaa halkaasi ugu horreynba ka hadlay taliyaha dugsiga tababarka Mandheere Lixle, gaashaanle dhexe Cabdi Cali Xayd, iyo weliba hogaanka tababarka ciidamada gaashaanla sare Ibraahim Muuse Cali Xasan.
Waxaa kaloo halkan lagu qaatay xeerkii habka ciqaabta. Xeerka habka ciqaabtu wuxuu ka kooban yahay shan buug. Buugga koowaad ee dunuubta guud la yidhaahdo, booliska iyo habka u shaqaynaya weeye. Waa dariiqii loo marayey mataqaanaa ciqaabta, in aan qofka lagu samaynin torturing iyo mataqaanaa iyo cagajuglayn iyo intimidation aan lagu samayn, ee sida sharcigu yahay loola dhaqmo.
Mudane wasiir, sidaa uu ka warramay taliyaha dugsigu, duruustaasay qaateen muddo 5 bilood ay ku jireen, waa lagu labalaxaadsaday, iyadoo weliba ay micno gaara maanta noo samaynayso Ciidankaa ka baxaya oo tiradoodu tahay 300, ciidankaa kala badh inay yihiin raggii laga keenay gobolka Sool. Kala badh waa tiradii ugu badnayd ee halkan soo gasha sannadahan.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo wasiirka wasaaradda umuuraha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed.
Mudane wasiir, dafcaddani waxaan odhan karaa way ka nasiib badan tahay dafcadii hore, sababtoo ah maalintii ugu horreysay la furayey taliyaha dugsigu qorshuu soo sameeyey, anigu qorshaan diyaariyey, hoggaanka tababarku qorshuu keenay. Waxaa ka soo dhex baxay duruusta aan hodo loogu qaadan karin, aan loogu qaadan jirin dugsiga, laakiin qoladani nasiib u heleen. Sidoo kale imanka marka haddii la yidhaha ay guuraan, waxay geli doonaan tababar yaroo kooban oo isagana lagu sii adkanayo 14 days ayay Hargeysa ku geli doonaan. Waxaanu waxaasoo u gelinaa ifada inay fahmaan u adeegista shacbigooda, ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo inuu askariga laftiisu marka hore isagu u diyaar garoobo hawsha loo igmaday ee uu qaranka u hayo. Shaqada ciidanka biliisku waa ilaalinta nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, difaaca qaranka, ilaalinta nafta iyo maalka shacabka reer Somaliland, ilaalinta hay'adaha caalamiga ee halkan waddanka degan, safaaradaha, xarumaha dowladda.
Warsadan tirada badan ee gobollada dalka ka kala timi ee ku dhammaystirtay tababarkoodii halkan, sida ay u agaasimeen iyo sida loo soo maamulay iyo tababarada la siiyey, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Sidii taliyaha iyo saraakiishii horeba ay u sheegtay, biliisku waa dadka mas'uulka ka ah ilaalinta sharciga iyo ka hortagga iyo ka tabatagga dembiyada dalka laga galayo. Guud ahaan ciidamadeenna qaranka oo nabadgelyadeenna ka mas'uul ah, ciidanka militariga iyo ciidanka booliiska iyo ciidanka asluubta intaba, ka biliisku wuxuu kaga sii duwan yahay waa ciidanka ku dhex nool bulshada. Oo waxaa la idhaahdaa had iyo jeer biliisku waa saaxiibka dadweynaha. Shu 24 tahay, waxaan halkan ku xidhayaa koorsadii 30aad ee la magac baxday Dhammays, oo wixii hadda ka dambaysa ciidankoodii biliiska howlaha loo igmado iyo howlaha loo kala diro, maxaan ku dhahdaa, ay qabanaysa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa maanta waxuu dhagax dhigay deegaanka Gubadle oo ka mid ah deegaanada ku yaala magaalada Muqdisho. Sakariya Maxamuud Timacade ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Halkan waa xarunta loogu shaqayn doono dadka degan deegaanka Gubadle oo Muqdisho kaga beegan dhanka waqooyi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin horey u soo maray dowladda Soomaaliya ayaa booqasho ku tagay maanta, waxaana duqa Muqdisho uu dhagax dhigay xaruntan oo noqon doonto mid loogu arrimin doono dadka deegaankan ku nool. Dhagax dhiga kadib, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa warbaahinta la hadlay.
Maanta waxaa farxad ah in dadka deegaanka Gubadley ay is abaabuleen, islamarkaana xaruntii u noqon lahayd loogu adeegi lahaa bulshadana aan maanta halkan ku dhagax dhigayno. Taas waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto inay tusaale u noqoto bulshadu hadday is abaabusho inay wax walba samaysan karto. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan dhegaysanay fariintiinna ah inaad rabtaan Gubadley inay degmo noqoto, soo saas maaha? Marka insha Allah fariintiina waa qaadaynaa, annagana waa bilaabaynaa broseskii oo nidaamka ahaa oo aan madaxda qarankana la wadaagi doono. Waxaan rajaynaynaa idinkana inaad nala garab taagnaan doontaan, nagala shaqayn doontaan.
Cali Maxamed Geedi oo mar ka soo noqday Soomaaliya ra'iisul wasaare iyo guddoomiyaha deegaanka Nuur Cabdow Jimcaale Ayaa iyagana ka hadlay dhagax dhigga.
Waxaan kaaga baahannahay, mudane guddoomiye, deegaankeenna in aad heer degmo inoo gaarsiiso. Annagaa ka shaqaynayna, annagaa isgaarsiinayna, ilaa intaan annagaa soo gaarsiinay. Hadda iyo wixii ka dambeeyna waxaan diyaar u nahay inaan ka sii shaqayno oo hadafkeenna meesha uu yahay aan gaarsiino. Adigana waxaan kaaga baahanna oon kaa codsanaynaa inaad noo hadafkeena noo xaqiijisid.
Waxaan aaminsanahay in rabitaankooda laga jawaabo. Iyagana waxaan leeyahay intaad qabsateen saddex jibbaara, dowlad idin garab taagan, maamul gobol iyo duq magaalo idin garab taagan, bulsho idin garab taagan ayaad aragtaane, shaqada aad horuu qabsateen oo macnaha leh oo guusha keentay inaad saddex jibbaartaan, afar jibbaartaan aa idinka codsanaynaa. Codsigiina waxaan hubaa inuu ka jawaabayo guddoomiyuhu, haddowna ka jawaabayna dhagax dhiggan ma sameeyeen. Sidaas daraaddeed bishaare ayay idin tahay maanta, sharaf ayay u tahay bulshada ee hawshan qabsatay. Waxaan ognahay oo warbixinala ku siiyey inaad diyaariseen degmada xaruntii laga dhisi lahay oo dhul ballaaran ah, inaad diyaariseen saldhigga deegaankii laga dhisi lahay, in isbitaal iyo iskoole iyo jidad aad diyaariseen ayaa naloo sheegay.
Zikriye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxay ka qayb galeen furitaankii kalfadhiga baarlamaanka ee maamul goboleedkaasi Hirshabelle. Warkaasna Jowhar waxaa inooga soo diray Ibraahim Cali Nuur.
Waxaa maanta si rasmi ah u furmay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo labadii bilood ee lasoo dhaafay xildhibaanada fasax ay ku maqnaayeen. Munaasabadda furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka waxaa kasoo qaybgalay madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabelle, sida madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, ku-xigeenkiisa Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka hadalka wixii usoo qabsoomay afarta kalfadhi hore ee baarlamaanka.
Waxaan rabaa wax yaroo kooban inaan halkaa ka jeediyo oo ku saabsan kalfadhigii afaraad iyo kalfadhiga shanaad, waxyaabahaan hiigsanayno iyo waxyaabaha inoo qabsoomay iyo waxyaabaha inoo qabsoomi doona haddii Ilaah yidhaahda. Maanta runtii waxaa farxad weyn oo ah oo taariikhi ah inaan halkaan u joogno kalfadhigii muxuu ahaay shanaad furitaankiisay. Ilaahay mahaddiisa, kalfadhigaasu afaraad wuxuu inoogu dhammaaday si muxuu ahaay nabadgelyo ah, si muxuu ahaay isku duubnaan ah, si sharaf ah, si muxuu ahaay mas-uuliyad ay ku dheehan tahay runtii ay xildhibaanadu guteen waajibaadkooda.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa sheegay muddada uu dhisan yahay maamulka Hirshabelle in xildhibaanada dhabar adeeg ay kusoo shaqeeyeen.
Kalfadhigii baarlamaanka, kalfadhigii shanaad inaan isugu nimaado furitaankiisii, Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay bini aadamku qof waliba ee nool, kullu nafsin daa'iqatul mawt waaye, waa la dhimanaa. Inta fasaxa ugu jira xildhibaankii dhintana Allah u naxariistiyo, guud ahaan ummadda muslimiinta intii dhimata Allah u naxariistaan leenahay. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xaqiiqadii daruufo adag ayay kusoo shaqeeyeen. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalkiinni iyo dulqaadkiinni. Wax kasta ee qurxoone meel yaalla dada u soo dhibtooday, iyagoo qurxoon kama bilaaban. Hadday dowlad goboleed tahay iyo hadday dowlad maaragtay qaran tahayba, waxa qurxoonad arkaysiin waa loo soo dhibtooda, maahee meesha wanaagsan kama bilaaban.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay intuu furnaan doono kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka in deegaanada Hirshabelle ay ka qabsoomi doonaan ilaa 16 mashaariic.
Kalfadhigaanu intuu socdo, biidni illaahi tacaala, waxaa noo bilaaban doono ilaa 16 mashruuc oo hadda howlahoodu dhammaadeen. Waxay ka fuli doonaan Beledweyne. Waxaa ugu weyn mashruuca airportka Beledweyne oo la bilaabi doono. Waxaa la bilaabi doonaa mashruucii webiga oo webiga fatahaadiisa wax looga qabanayay. Waxaa la bilaabi doonaa mashruuc la xiriira muxuu ahaay machadka tababarka macallimiinta. Waxaa la bilaabi doonaa isbitaal labaad oo magaalada waa weynaata, aaday u weynaata, laga dhisi doono. Waxaa la bilaabi doonaa muxuu ahaay mashruuc kaleeto la xiriira waxbarashada cusub oo hadda muxuu ahaay model education la yidhaahdo.
Gabagabada munaasabadda ayaa lagu dhaariyey golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Hirshabelle, kadib markii uu maalin ka hor madaxweynaha Hirshabelle isku shaandheyn uu ku sameeyey golihiisa wasiirada.
Sidoo kale waxaa goobta lagu dhaariyay xildhibaanka cusub Baarlamaanka Hirshabelle, kaasi oo bedelay xildhibaan Cabdiweli Maxamed Ibraahim oo u geeriyooday qarax loogu xiray gaarigiisa magaalada Muqdisho. Ibraahim Cali Noor, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay guddi madaxweynaha Somalilan oo u saaray tala ka bixinta saami qaybsiga golaha wakiilada Somalilan. Ciidulus Bershiya ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda Somalilan oo uu shir guddoominaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa maanta inta badan lagaga dooday arrimo la xidhiidha saami qaybsiga kuraasta aqalka golaha wakiilada Somalilan. Waxaana isla shirkaasi lagu sheegay in madaxweynuhu uu guddi wasiira ka kooban u saaray arrintaasi. Haddaba waxaanu wax ka weydiinay guddidaasi uu madaxweynuhu u saaray inay kasoo tala bixiyaan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somalilan oo in muddahaba hor yaallay golaha wakiilada ee hadda. Xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Nuuraddiin Diini, oo waraysi gaara magaalada Hargeysa ku siinayay TV-ga Universal, waxaanuu yidhi:
Sidaan ogsoonnahay, baarlamaankan hadda joogay Somalilan waxaa la doortay 2005-tii, ilaa maanta oo laga joogo muddo ka badan 12 sanana way fadhiyaan, iyadoo muddo xiloodkoodii hore asalka ahaa ay ahayd in 5 sannadood oo keliya. Waxa weeye waxaan lahayn saami qaybsigii gobollada iyo degmooyinka ee lagu kala qaadan lahaa, gobolladu ku xulan lahaayeen xildhibaanada. Kan hadda jooga waa lixdii degme ee 60-kii baarlamaankii 33-ka laga soo doortay oo lagu dhuftay min 10.5. Weliba gobollada qaar bay Caydaruusoo qaybi ka maqan tahay. Sidaa markay tahay, maanta wayn arkaynay inuu madaxweynuhu guddi u saaray arrintaasi. May ahayn inuu madaxweynuhu maanta guddi u saaro. Waxaa xal loo waayo ee dan laga leeyahay ee ujeeddo gaara laga leeyahay baa guddiga loo saara. 2005-tii bishii labaad 26-keedii maxkamadda sare dastuuriga Jamhuuriyadda Somalilan go'aan bay soo saartay, kaasoo sheegaya inaan habkan imika doorashada lagu galay 2005-tii aan mar dambe lagu geli karin. Halkaa waxaa yaallaa go'aan rasmiya. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu yidhaha maxkamaddu inta warqad kale u qoro go'aankiinina ku buriya, taasina waa mas-uuliyad darro. Markaa maanta madaxweynuhu go'aan saaro golo wasiirada loogama baahnayne, inuu guddi saaro golaha wasiirada kamid waxa looga baahnaa inuu go'aan qaato. Waxaanu ku ololeeyay inuu yahay madaxweyne go'aan ya kartile, tii baa looga baahanyay. Waxaa loo baahan inuu sameeyo tirakoob dhaba oo rasmiya, census waxaa la yidhaahdo, oo laga qaado lixda gobol iyo degmooyinkaba, kaasoo aynu ku ogaan karno gobol kasta tirada dadka ee ku nool Somalilan. Ilaa hadda lama yaqaano. Haddaynu eegno 82-ka xildhibaane golaha fadhiya, 56 baa beesha dhexa ah, halka gobolka Awdal ay joogaan Samaroon iyo Ciise ay ka joogaan 13 xildhibaan oo keliya, halka Sool iyo Sanaag Bari oo Hartigii ahna ay ka yihiin in 10 xildhibaanah. Weliba waxaa sidaa maqan beelihii laga tirada badnaa. Markaas siday suuragal ku noqonaysaa ama caqliga ibni aadamku u qaadan karaa beesha dhexana 55 xildhibaan ha yeelato, Somalilan inteedii kan la 20 waxaan ahayn ha qaadato? Cadaalad maaha. Dalku cadaalad buu u baahan yahay, saami qaybsi dhab buu u baahan yahay. Madaxweynahana waxaan leenahay, si aad taariikh u samayso legasina kaaga hadho, dee kuwii kaa horreeyey dowladdii xukuumaddiina hore Siilaanyo waa samayn kari weyday, tii Daahir Yaallo waa samayn kari weyday, adigu sameeyo ku dhiiro go'aan qaadashadeedii iyo kartideedii la kaalay.
Waa Cidruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay ka qayb qaateen barnaamijka Isxilqaam, kaasoo iska wax u qabto loogu dhisayo adeegyada markaasi amaba xarumaha danta guud ee dalka Soomaaliya. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Cabdi Aadan Hoose oo ah wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda iyo shaqaalaha ayaa maanta fuliyey mid ka mid ah howlaha dib u dhiska dalka ee ka soconaya xarumaha danta guud. Howlahan oo ah mid loogu kuurgalayo sidii dib loogu soo celin lahaa xarumaha dowladda ee dagaaladii dalka ku burburay ayaa baryahan inta badan madaxda dalka ugu sarreysa waxay muujinayeen mas-uuliyad wadareed oo ku wajahan sidii howsha ay uga qayb qaadan lahaayeen. Xubnaha wasaaradda howlaha guud iyo wasiir Cabdi Aadan Hoosow oo horkacaya ayaa maanta barnaamijka Isxilqaan waxa ay ka fuliyeen xarunta tiyaatarka qaranka, halkaasi oo baryahan uu dib u dhiskiisa si xowliya u soconaya.
Maareeyaha Tiyaatarka Qaranka dalka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda howlaha guud Injineer Maxamed Cabduqaadir Yariisow ayaa muhiimadda howshan ka hadlay.
Waa ku faraxsannaha howsha socota. Waxaan leennahay dalka kii dhisiyo kii duminayaa kala durugsan oo kala derajo wacan. Marka dalkeenna annagaa duminnay, dadka daynta qabaahu daynta iska bixiyeen oo duminta dalka ka qayb galay maanta fursada haysaane cafisa dalbadaan dhismaana ka qayb galeen.
Annaga si gaar ah ayaan ugu xil saaranahay dibudhiska dalka. Haddana barnaamijkan isxilqaan si joogto ah ayaan waxaan u sameynay tiam injineer ah oo kormeer ku sameeya goobaha kala duwan oo barnaamijka isxilqaan uu ka socdo, warbixinno joogto ahna ka soo diyaariyo, weekly report, barnaamij walba meesha uu maraayo, xaaladiisa iyo dayactirkiisa warbixin ka keena. Injineeradaas waxay warbixin ka keenayaan dhismaha meesha uu maraayo.
Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Maxamed Iimaan iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka Injineer Cabdi Aadan Hoosow ayaa muhiimadda howshan ee u leedahay wasaaradda ka hadlay.
Maanta waxaa sharaf noo ah wasaaradda howlaha guud oo wadata waaxyadeedii kala duwan, muxuu ahaay, injineeradeedii oo weliba si fiican u soo qiimeeyey maanta meelaha loogu baahan yahay in wax laga qabto.
Warkii shalay dumiyey duminta qayb ka qaatow, maanta dhismaha qayb ka qaado, sida abwaanku uu yidhi, oo isku xalaale wixii aad samaysay shalay maanta isku xalaale waddanka aan dhisan. War badan ma rabo inaan meesha ka idhaahdo, shaqaa noo taal. Ballantii aan idinka qaaday inaan oofiyaa iga go'an oo idin dul taagnaado, waayo wasaaraddan iyadaa hormuud ka ah dhismaha waddanka, dib u dhiska waddanka iyadaa hormuud ka ah. Marka sidaas darteed waa inaan idin hor taagnaada hadduu Alla idmo, oo idinla joogaa oo dhididka idinka baxaya aan markhaati ka ahaadaa hadduu Alla idmo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda daabacaadda iyo xayeysiinta casriga ah ee Kah ayaa waxaa laga furay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Markaasna Gaalkacyo waxay nooga soo diray Saciid Nadaara.
Shirkadda daabacaadda iyo xayeysiisyada casriga ee Kaah ayaa laga furay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayey shirkadda daabacaadda ee Kaah ayaa lagu qabtay dhismaheeda oo ku yaala xero Daraawiish. Maamulaha shirkadda Kaah, Siciid Jaajaale, ayaa sheegay inay dalka keeneen qalab casri ah, qiimo jaban ah ay bulshada ugu adeegayaan.
Waxaan soo kordhinay companigan oo la yidhaahdo Kah Digital Printing. Kah serviceska ay samayso hadda waxaa ka mid ah daabacaad nooc kasta ah, sida boorarka, ID cardska, certificate, shahaadooyinka, LED lightska, wax kasta oo la printer gareeyo waa daabacaynaa. Madbacado hore waddanka waa ka jireen. Waxyaabahaan is leenahay Kah Digital Printing way kaga duwanaan doontaa madbacadihii hore waxaa ka mid ah, annagoo aan is leenahay qalabkiinu iyo alaabtiinu way ka tayo fiican tahay ama way ka tayo sarreysaa agabkii kaloo la isticmaali jiray.
Ganacsatadii munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shirkadda Kaah, iyagoo ku ammaanay qalabka casriga ee dalka keeneen.
Madbacadda cusub ee Kaah oo aan isleeyahay waa Siciid oo khabiir ku ahaa dhinacaas, maantana kusoo siyaadiyey madbacad cusub magaalada iyo Puntlandba, waa u mahad celinaya.
Aad iyo aad ayaan maaragtay uguna faraxsannahay una soo dhoweynaynaa madbacadda cusub ee Kaah.
Waxaan si aad iyo aad u soo dhaweynaynaa madbacaddan cusub ee Kaah ee uu inoo furay ganacsade Siciid Jaajaale.
Allahu, waxaan is leeyahay madbacaddan way shaqayn doontaa, baahideedana magaalada waa ka jirtaa, si fiican bay uga jirtaa.
Kaah Digital aad baa loogu baahnaa. Kollayba hadda dadkii ugu horreeyey baana hadalkii dhameeyeyoo.
Magacu qayb buu ka yahay ganacsiga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, ugu hambalyaynaynaa, insha Allahu tacaala ulana shaqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Kaah aad baan u bogaadinaynaa inay ku soo biidho Puntland oo barnaamijkan ka fuliso.
Waxaan leeyahay maktabadda cusub ee horay u socda.
Waa soo dhaweynaynaa barnaamijkan. Kaleer ahaan runtii waa shaqeyn baan leenahay.
Shirkadda daabacadda iyo xayeysiisyada casriga ah ee Kaah ayaa horay xarun ugu lahayd magaalada Boosaaso, waxaana maamuluhu uu sheegay inay ku ballaarinayaan guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya. Said Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Qaar ka mid a culamada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay baaq u direen ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan yihiin, waxayna ka codsadeen inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Alraxma ee ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Mar kale Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa muslimiinta Soomaalida dalka iyo dibadda jooga ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha Masjiduraxma ee ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Masjiduraxma ayaa waxaa ka bilowday howlo dib loogu dhisayo, waxaana dhismihiisu uu yahay laba dabaq, iyadoona hadda uu dhismaha masjidka uu marayo heer gabagaba ku dhow. Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa Soomaalida dibadda iyo gudaha ku nool ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha Masjiduraxma ee ku yaala degmada Warta Nabadda.
Waxay tahay inaan mar labaad idin ogeysiinno in masjidkii baahidiisii ay taagan tahay. Wax badan baa rag badan oo muslimiina ay ku soo dadaaleen, ha noqdaano dadka ku nool magaalada tan Muqdishow iyo ha noqdaano dadka gobollada jooga iyo dadka Soomaalida qurba joogta. Waxa uu rabaa masjidka dhammaystir ayuu rabaa, waxa u dhimanna wax badan maahan. Masjidki waa uu taagan yahay oo shaqadiisii waa istaagtay dhaqaale xumo awgeeda. Dadka Soomaaliyeed waxaan rajayhaynaa khayrul umuuri khawaatimuhaa, amuurta waxaa ugu khayr badan meesha khaatumada. Qofkii horay masjidkan wax ugu bixiyeyna hadda inuu ku sii bixiyo, ilaan waxaa weeye nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay mu'minku khayr kama dhergo ilaa jannada Ilaahay oo ka tago. Mar walba waxaad u baahan tahay inaad khayr siyaasato. Gurigan Ilaahay oo la dhisaayo oo lagu dadaalay, rag baa maalin walba taagan oo maaragtay shaqadiisa haaya oo xoolahooda iyo maaragtay caqligooda iyo xooggooda ku bixinaaya. Waxaan rabnaa markaan in masjidkii la dhammaystiro. Qarashka hadda masjidka u baahan yahay injineerkii baa hadda nala joogo warbixin keeni doona. Waa qarash hadda maaragtay qiyaasta lagu sheegay $100,000 lagu sheegay.
Macalin Bashiir Macalin Xuseen iyo Muxudiin Fodcadde oo ka mid ah guddiga Masjiduraxma ayaa dhankooda ugu baaqay muslimiinta inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkaasi.
Waxaan u sheegaynaa marka dadka in aysan jirinin waxyaabihii masjidka dhammaan lahaa lagu dhammaystiri lahaa, ama ha ahaadaano maanadoobaro ama ha ahaadaano sheekh wuxuu ka dhawaajiyey albaabadii iyo mutuneelkii iyo rinjiyaalkii iyo wixii dhammaa. Haddii la qiyaasana waxaa sheegay qiyaaskaa sheekha injineerka oo shaqada ku haya gacanta, wuxuuna ku sheegay lacagta uu sheikhu sheego 100,000 iyo agteeda wax ah.
Marka waxaan idinka codsanaynaa, waxa masaajidka hadda ka dhiman 4 bil ayaan soo wadnay, inta hadda ka dhimanna waa iska wax gaaban, waxaa noo harsan waa wax 2 bilood camala. Qarashaadka ka dhimanna waa wax lagu qiimeeyey, injineerka uu noogu qiimeeyey wax lagu qiyaaso 100,000 wax ka agdhow. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan khayrka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxda maamul goboleedka Puntland ayaa waxay ka qayb galeen aas Garowe loogu sameeyey Jenaraal Cabdulaahi Mirawa Caraysa. Jaamac ayaa warkan inooga soo diray.